Wallaahi bilaahi.
Dumaashiye quruxee macan badan.
Maya, maya, kuwa haddaan ku socdo musqusha ku galaa nasiib leeyahay, sugbal ah, sugbal, sugbal.
Alla Noloshayda saa ku intaa kaa maqnaa, laa ilaaha illa Allah, raali noq, raali noq. So marka aniga haddaan hubka kuu dhigo sidaad sheegtay, aniga ninka naagta jacayl ay tiraahdo warkayga dhago u yeelay maqla ma rabe, jacaylka ii sheegaysa waa aniga ninkayga.
Waa daal kareenka.
Hooy, maxaa kugu dhacay adiga?
Maxaa igu dhacay?
Ilaahay yaqaan, maama, adi yaabay gabadhan aad soo xaraysay, guriga kusoo xaraysay.
Waa gagacan. Maxay tahay? Yaa la yidhi gabadha waa gabar shaqaala.
Aqoon waa leedahay, ma taqaanaa?
Maxaan ku fala aqoonteeda? Halkaas fadhiyay timi, waxay tiri: "Hooy macaan, gabar Soomaaliyeed baan, waa rafaadsana, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis qof idhaa meela u dhaafa ma aqaanay."
Hooy, qof la raadinaya oo soo baxsaday oo dad soo dilay xataa inay tahay maxaa ka ogtahay? Ma iska soo xaraynaya qofka aqoon adiga? Meesha Nairobi waa qof walba iska soo xaray, waa la ogaada qofka wuxuu yahay, intaa ka imaatay maa wareysan xitaa ma ogid, iska soo gelinaya guriga.
Hadda maya, hadda gabadha waa gabar nin ragama nimankaa balaayo iyo qas iyo qaryabaan bilaabo gabadha masaakiinta oynayso.
Gabdhaha waa ugu daran Sanadkan gabdhaha ugu daran ba.
Waa gabar maskiina oynaysa, ilintaasa uga socotaa. Waxay tiri: "Gabar wadaad ah, maskiin ah, Ilaahay dartiis aan balaqi waay ani, Ilaahay dartiis qofkii dhahan wax waa iga qaatay." Waa gabar masaakiin.
Ilaahay dartiin baa lagu dhahaya adiga macnaha.
Maya, hadda waa Ilaahay dartiis meel loo dhaafo ma jiro. Qofka Ilaahay dartiis ku aamin ku dhaho waa lagu aaminaa. Mideeda kale waa gabar gacan macaan, xal cashada karis ma aragta, gacan macaan baa.
Mana qaan hooy, qoftaan iska bax ku dheh, gurigeena aad anaa qof aana garanayn hadhow dee su noo qasta ka waran. Hooy, qof aana garanayn maxaa usoo xareynaya guriga? Waxaas wax wanaagsan maaha.
Maya, hadda aniga sun ku qasmaysa gabadhaan adigana.
Ya.
Fayr maan dhow gacda aniga gebgeb ma rabi, gebgeb ma rabi, orod ma rabi. Catarkaa iriga ah dhig, war dhig, dhig, dhig. Wax alla waxa aragta waan isku jiiday, wax alla ama nin ha aado ama naag ha aado, saas qaraf qaraf.
Hooy, calaa kulli xaal qofta anaa hadda burinayaba.
Maxaa kuu geeyey fududaha Faadma Rasuule? Maxaa kuu geeyey? Waa burina maada keensaday. Waryaa, waa wiilkaagan nacnacle, wiilkaa aad baad u dheereynaysaa hoy gab wiilow.
Hooy, iska gabadhaan
Dhulka gabadhaas maskiinta jikadaas ay igu jirtaa, anaa keensaday, way ii timid, way ii shaqaynaysaa, ma lacag baa bixinaysaa adi? Waa maya, dhulkaaga dhaqdhe, nabadgeli gabadhaas.
Hooy, waxay ka imaada aniga lima weydiin karo.
Waxba Ma ka imaanayaan, Ilaahay ba dhib ima tusinbo. Faadma isma lurtaa la yidhaha, dhib dhan ba Ilaahay ma i tusinbo.
Bas,
Waxaan ba asaaga uga hormaraba waa Ilaahay ii sacaba goglay, dhib dhan ma arko.
Ana hadda Maxaan ku dhaha, kuula taliyay qoftan guriga ka bixi, soomaada diidin. Ani ka waxay tahaba ka bixi baan ku dhahay.
Waryaa, tanaa leedaha ka bixi. Tii dahabka ceyrinkaaga qaadatay war miiga keentay? War miiga keentay tii dahabka ceyrinkaaga qaadatay?
Ajadaa burisay baan intee ku arkaa? Maana arki lahaa.
Haa, marka mid maskiintan oo indho sharar ku seexato kusoo jalbaabada kaaga daran gabsaaran kee ma rabto.
Laa ilaaha, Waa lagu gaaday.
Waa asturan. Waa
Maya, waxay ka imaada ani lima weydiin karo. Hadda hadalka waan ka haya, lima weydiin karo gabadhaas waxay ka imaada.
Oo yaa koofidan kaaga dhintay maanta ama kuwii oo fardaha ilaalinayo oo meel joogay?
Qalbi hayn.
Fiican qalanjo, see tahay?
Fiican, see tahay?
Alxamdulilah, waan fiican. Maxaa haysaa?
Alxamdulilah. Warkan ka socotay?
Meel baan kasoo yara noqonaya oo yar baxaya.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa horta tuug tuug ma gaada la dheh. Ani adiga laba qof oo hal waji lahaan u egna. Dadka isku masaakimin waxsan iga dhex saar. Horta tuug tuug ma gaadaa la dheh. Qorxay wejigeedana waxyaalo badan baan ka akhristay. Ani adiguna hal dan baan wada leenahay. Soo nooma fiicni hubka intaan isku dhigno inaan jilbaha isku aasno.
Horta waxaa la yidhi waxaa tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray, ma garat? Adoo ina yaraa waxaad rabtaa inaad iga hor ka wareegto anigoo cimrigaas taagan, ma fahamtay? Horta adiga iisoo wada bax, waxaa tahay ii daadi, kadib baan hubka dhigaynaa. Laakiin anigoo waxaa tahay ku ogeyn, see hubka kugu dhigaa? Maxaase aniga iga muuqo tuuganimada iga dareentay? Maxay tahay? Qof muslim oo soo shaqo tagto oo soonto salaada ahay, maxaa iga aamintay? Maxaa waay qurxe?
Horta waa runtaada. Anigoo inan yara baan balaayo badan mareega anigu. Waxaa la dhahay hubsanin xal baa la siistaa. Aqoon la'aantuna waxaa la waa degdeg. So marka aniga haddaan hubka kuu dhigo sidaad sheegtay, aniga ninka naagta jacayl ay tiraahdo warkayga dhago u yeelay maqla ma rabe, jacaylka ii sheegaysa waa aniga ninkayga. Ama nax ama naxin.
Maxaa dhahday?
Meeshan waxbaa saa loo wada dhuuqayaa.
Maxaa dhahday? Ninka ay qabo islaanta qabo?
Waa aniga ninkayga.
Wanaciyaadu billaah, haye.
Aniga asagu meesha dan baa u joognaa. Bangiyaada iyo afaarahan saa u kala gedinaynaa.
Haye.
Naagtan lugaha u riix riixayan bursane ma aragto horta. Aan barbaryay daas dad maqlisi haddii kalabo. Waa naagta lagala qabo.
Laakiin baryada dantan leeyahay kun waxbaan saa u dhuuqayaa, saasaan wax u shuba bab bab. Nimcaa maqashay adugu qof maaragtay uu galay meel maxaa la dhahaa, wax laga soo beeray isheeg ama beerta ka daalaysa, adigu iska wad masago.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaale, aan kaa dhex gale. Inay horasaan qurux badan baa tahaye, waxaa kugu kalifay habar weyn oo waayeel ah oo lugaha ku socoto, ilkaha ku socoto, inaa inta nin la sheergarayso? Ya horta ninka inuu dan leeyahay ani waa dareemay, because wiilasha yararka hadda habraha waaweyn daba kaco seen beridanay leeyihiin. No wax la dhaho mustaqbal iyo daacadnimo ka dheeraan ku dhahay, ma fahamtay? Taas waa kuu ogahay. Laakiin adigoo ina yara waxaa kugu kalifay habarta gurigeeda inaad timaadid. Ninka hadduu islaanta bangiyadeeda gacanta ku hayo oo uu lacagteeda gacanta ku hayo, muxuu qasri kuu dejin waaya magaalada kamid eh oo gurigeeda ku keeno, lugaheeda u salaxane? Sababtaas ma sheegi kartaa? Dhulka isku dhigis oo gurigeeda ku keentay. Ninka lacag u haystaa, islaanta qasnijiyadeeda dhan asaa furayaasha u hayo. Sababta meel kuu dejin waaya maxay tahay?
Qasri haddaba waa deganaa.
Ya, maxaa tiri?
Qasri haddaba waa deganaa.
Haye.
Gurigan ka imid haddaan ku tuso waa tacajabaysaa iyo meesha taaganahay.
Haye.
Da'dan jiro dantaan leeyahay ka weyn.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Haye.
Waxaas dhan waxaan ugu dul qaadanaya u arkayaa, waxbaan saa u ruuqayaa. Hadda bahashan adu waa taqaanaa, hadda anu ku laxamay maxaye. Bahashan markaad aragtid lugaa tiriya, lugaad shuminaysaa, saad suuliga haba duqoday oo lagula qabo usoo dhaqaysaa. Qasriyana waa haystaa meeshan hadda asaa igu soo celiya. Ee taada hadda anuu isku kadaashee.
Horta saaxiibay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaa tahay qof waxaa tahay intay jirta ka weyn baa tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa caqliga ha ku deysto. Adduunyadana qofka bini'aadankaahi dantiisa inuu ka raacdo baa fiican, ma fahantay? Waxaa la yidhi kadhakada weylow ma kun baad weyday, haddaad kun weydayna makaartaad weyday. Adduunka haddaad hanti haysan aad ku noolaato, waa inaad dhakaa ku noolaatid keentaa, ma fahamtay? Laakiin haddaad zero zero aad taho, dhakana meesha ku haynin, hantina meesha ku haynin, wallahi bilaahi tallaahi waa Dhibteeda meel cidlaa kusoo dhacaysa, ma fahamtay?
Waa meel cidla kusoo dhacaysa.
Saaxiiba, horta ani asukaa daadsho. Ani horta gurigan waxaa kusoo galay dhaandhaanka xunka ahay duqda ay dhashay, ma aragti? Aan shukaansadaa Oo timaha kala jeeda le.
Ba. Haye.
Ma fahamtay? Horta ninkaas aa shukaansadaa. Aan shukaansada ma xuma ninkaas dan iyo caaja aan ka leeyahay oo Ilaahay uuntay ma jirto.
Waa kaa muuqta gaangistarada weynataa tahay.
Qofkaas inaan dan ka leeyahay, you don't think? Ingiriisigana xoogaa waa yar khana, ma ogtahay?
Gangirista wax kasta, gaangistarada waxaa wax kasta isku daraan.
Haa, marka qofkaasaa hantida islaanta saas iigu daadiya, ma fahantay? Ani adigana afkeena waa isku ammaan. Maalinta aa hadashid, anna waa hadlaa, adduunka dhanaa wuxuu leeyahay bam uu leeyahay.
Yaan isku cagjuglaan.
Yaana isku Diyaar.
Hubkaan isku dhigno. Geeskaada ka dhowra.
Geeskayga.
Geeskigaan ka dhurtee.
Diyaar.
Geeskaada lugaha ka salaax, geeskaada ka tuko.
Diyaar wey.
Duqsay ku aamusta waa tukataa. Hadda u tagay.
20 jirkana waa kusoo baxaysaa qofkii adileba tusta ku
Soo maaha? Laatirkiisu aamin ma lahane, wax nagaan wada dhurano, nin walba dantiis.
Haye saaxiib, waa igu ogtahay.
Lugaha anaa dhaqaa daa aragti salaada la istaag.
Adile dhabarka ha iga toogin.
Aa, waxaas ma jirto, haddana soo qaada.
Wallaahi bilaahi.
Dumaashiye quruxee macan.
Maya, maya, kuwa haddaan ku socdo musqusha ku galaa nasiib leeyahay. Sugbal, ah, sugbal, sugbal.
Alla Noloshayda saa ku intaa kaa maqnaa, laa ilaaha illa Allah. Raali noq, raali noq. Madax meel kasoo dhunkada ma laha, raali noq. 14-ka raali noq, intaa kaa maqnaa waa kuu xiisa. Waxaa ku qaldan inaa irdas ka baxo. Dumaashiisaan ha ii fayran, quruxda waa u dhalash alle, indhaha waa hoogaye, socodkaadii waxaa waa u xiisa. Iga raali noq dumaashiye, nolosha inta kaa maqnaa.
Dan bay leedahay, dan baad leedahay.
Wallaahi dan malihi, dan malihi.
Dan baad leedahay. Dhegeysa, waxaan ku weydiinaa. Sug, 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 sug. Waa u malaynaya in guriga loo soo dhibaatoonayo se u dhamaatade wax maada cunin. Barwaaqada qofkii ka baxo.
Maxaa waxna ma seexan be.
Barwaaqada qofkii ka baxo waa soo ogaado. Mideeda labaad, aniga adiga intee igala qaada horta?
Wax dhan ka raali noq hadda kabacdi.
Maya, waxaad meeshaad igala qaaday aan garan waayey. Gurigana kugu soo dhaweeyey.
Barwaaqada iga badat, kibir.
Barwaaqadaa kaa badato, kibirkaa ku raagtay, baq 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 baq. Waxaan ku weydiiyey, aniga gurigaana deganahay, marwe Ilaahay maamuusa ahay, ninkaas walaalka ah qabo, xil iyo xishada xayaan kala mudanahay, qalladaa bay igu noqotay. Maxay u kaa taagay? Aniga miyaa layla kaa qabaa? Yaa habeen imaan cilaan saaro, wejiga madow marso, cilaan maxaa u saaranaya? Ha saaran. Haddaa rabto guriga anaa kusoo noqoto, waa inaad shuruudaha aan ku yeelo afarto marka.
Cilaan dambe ma marsanayo, wejida ma gudubsanayo, lugaha kaa dhaqa, kaada xitaa waa kaa dhaqa, madaxa kaa shumina, mar dambe afaaraha makala. Raali noqo, Ilaahay dartiis raali noqo. Waa kuu soo darsaday, ma seexan. Waxaaba ku qaldanaaba inaa adiga gafuur ku tago oo irdas ka tago. Iska raali noqo, iska kii cafi, ma qaldan, waa Ilaahay barwaaqada iiga dartay.
Haa, Haa, inaad soo macaato waa waxaan rabay. Okay, waa isla qaadana taas. Dahabkii war ka sii.
Yaa.
Dahabkii aad xaday.
Ilaahay igu ma arkin, waa soo manahay.
Maad xaday soo ma?
Dahab mana ma ogi. Ana meelahaas iska kibro.
Okay, dhib ma lahan, ku soo noqo guriga. Dumaashiday baa tahay.
Iga yeesho.
Sug, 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 aan ku ceshto, aan ku ceshto, aan ku ceshto. Jilbaan waa daaleen, soo istaag.
Ay ceshan fasax.
May, fariiso.
Ay.
Horta waa isla qaadna taas. Walaalay macaanay, dumaashiday baa tahay. Ninkan qolkiisa aad dhex taagantahay oo calanka lagaaga suray ma geli kartid. Qolkaaga ku ekow, jikadaada ku ekow. Cuntada markaad kariso maaha, geesaha fiiri, jacayl haduus jooga miiskaad keenaysaa. Ajnabi baa kartay haddaa wada dhalateen anke dhiigga ay u kicin aniga. Ma fahantay? Aniga waa ogtahay xaaladan ku jiro, qof xaamila ahay, qaylada waa ii daran tahay.
Dumaashiin.
Gabadha shaqaalada eh waa ahlusaad, gabadhaas waa gabar wadaada.
Yaa taarku salaada marka.
Waa Ilaahay dartiisa kusoo dhaweeyey. Shaqaday qabanaysaa. Adigu waxaad leedahay cunto karinta, ayadoo dhaqitay leedahay. Shaqada waa la kala qaybshay. Haye, istaag horta.
Hadda maxaa ku keenay, qabow mise kulayl?
May, waxba ha ii keenin, qabow iyo kule.
Ku riixo.
May, ha ii keenin. Xulbada markan meesha kore saaran iyo saliidda iyo diyaari caageeda igu shub. Ma fahantay? Waxaas waa qaasa ii taa, jilbaha habeenkaa la marinaya.
Anaa kuu marnaa.
Waa runtaa bas.
Saasaa kugu rugi adiga dhan.
Diyaaro.
Biyo kulul baa kugu qoy mise biyo qabow?
Maya, waxba ha igu qaban, wiilkaan dhalbalay
Haye.
Ilaa lacag dhow, ilaa lacag dhow ma waaye. Allah Allah, lacag haddaad leedahay waa lagu qabaynaa. Horta jacayl meel baan ka saaraa iyada. Jacayl horta, jacayl maxay ugu ordaa horta? Balkeen bal okiyaalaan indhaha iyo keen bal soo sii fududa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggee daf u tiri kolley maanta?
Waa isku cabiraya.
Kolley maanta dan baad u socotaa, arrin baad u socotaa. Dalaan maanta maxaa rabtay?
Ya.
Maxaa rabtay oo la imaatay? Yani ayaa ma dhigi kartaa warka ima kuleyn karta aniga. Hooy, arrin baa kaa leeyahay tiri, dan baa kuula socdaa, danta aad la socota la hadal, danta aad leedana waa ku fahansanaha aniga. Wad aninkaas qabaa lagu saaray.
Maya, ninkaas maha, ninkaas kama hadli rabani.
Haye.
Ma fahanti? Hooyo, waxaan rabay marka hooyo gabadhaan rabano. Maya, gabadha waan ka helay guriga joogta oo hadda shaqaalaha noo ah, aad bay u qurux badan tahay. Markaa ani weyn ba ahay mugta, ilaa hadda hooyo guurso xitaa mii dheheysa inaan guursadaan rabaa. Gabadha bal lala hadalo waaye, meesha ka imaatay, familkeeda waxaas weydii. Inaan guursadaan rabaa. Guur ka dhamay adiga kulley hod qof anaga xaafadda ku nool soo maaha. Dee lacagtay u baahanta lacag waan siinaynaa, ma fahanti? Marka inaa waxaan rabay arrimahaasaa kala hadashano. Wiilkeyga ka helay, isku keen daraan rabaa aan leedahay. Intaas ka dhamay, adiga la hadal.
Maxaa tiri? Ka dhamee. Horta waraan ku sii wiilow, gabadhaan guriga joogto hadday joogto adig kuma ii joogto. Ri aad guri kusoo xirto adi lagu xareynayna ma ahan. Gabadha shaqa u timid, waa gabar tabaalaysan, waa qof aan waxba haysanin. Mideeda labaad, isku level ma tihiin adi ayada. Naag xunoo jaariyadoo aniga ii shaqayso oo guriga iga joogto oo tiri waxaan haysta ma lahan, inaad tiraa hal ii aroosiyo. Horyaa, qalkeed ku keentay? Ya isku level ma tihiin? Maya, ma tihiin, lagumana aroosinayo. Naag haddii lagu doonayo, naag la yaqaano, ab iyo isreed aan qano, meel aan u raacdo alaho dadkeeda aan qadan ku aroosinayo. Hadda haddaan ku aroosiyo, waryaa, ay intaad guursatay midee laba cid kaaga rabta, intee laga raadinaa? Adi maa dhalay?
Oo dadka masaakiinta ay ka naf male miya? Soo nolol ooma baahno.
War dhageyso, war nolol ama u baahnaan ama u baahnaanne, gabadhaasi adi isku level ma tihiin, mana guursanaysid.
High level maaha. Adduunka waxaa bini-aadinimada iyo qofka islaam ma yahay iyo bini-aadinimada bisaa la qiimeeyaa. Mayo, qofkan waxba ma haysto, waa masaakiin, wixiisa lama yaqaano maaha arrinka.
Yaa ku bar adigu?
Ma fahamte? Qof diin leh oo maskiin ah asaga in loo daneeyo meesha ku jirtaa, ma fahamte?
Yaa ku bara.
Kuma naceen anaga qofkan waxba ma haysto iyo meesha ka yimaada, kuma naceen intaasoo keliya. Soo inaan bini-aadinimada qiimeyno maaha.
War bini-aadamiha qiimeynaya waa maxay? Gabadhan ma taqaanid, shaqa raadis weeye, way shaqaysanaysaa. Qofaad Soomaali waxay tiri, qofaa ushaada ka qaadan karto berri baa loo dhiibtaa. Guur haddaa rabto, anaa gabar ehelka iyo qaraabada kugu daraayo ee cagtan iga dhig.
Ha, gabadha maxil baa loo dhiibaya mase dukaan bay noo gadaysaa anaga?
Aniga ma rabi stress iyo buuq iyo ma rabi in iskartada ku
Hooy, ani dooqeyga waaye gabadha, waama ka helayba, dooqeyga waaye, waana guursanaa. Maxaa kale?
Kugu dari maayo, ka warnay marka. War ma cirka warma.
Waa la baxsanaa. Yaa haddana soo gala.
Allah.